Diiday, xoogaa jir dilay ii geysteen. Meelo qaarna maku aadi kari, sida hadda lugaheyga oo kaleeto. Xalayato isaga gurigeeda ee igu dhibaateysay, igu jir dishay. Wada shaqeynaa naga dhexeysay Diga Green, guriga wax lagu duubo, filimaanta lagu duubo.
Hadda marka adiga meel safe ma joogtaa? Hadda meel safe ma joogtaa? Nairobi ma ka baxday?
Hadda ani tracking waxaasaa liigu sameynayaa. Nairobi waa kasii baxayaa. In dabagal iyo waxaas hadda liigu hayo aniga, in lii jir dilo, in dhibaato lii gaarsiiye la rabo.
Fiidiyoyaasha ay hadda Sagal kaa hayso, Sagal Soomaali, gabadha suraha ah oo ninka Mariixaankaa qabo, fiidiyoyaasha ay kaa hayso adoo qubaysanaysa kow, waxaas waa soo maaha adoo hordaysa guriga ma seexan jirtay?
Dika Green guri waxaa waye biambiya oo filimka lagu duubo, oo waxaa la weekendiga la aadaa, sabtida la aadaa, waxaa laga soo tagaa galabta oo Axadda 11-ka ilaa 12-ka laga soo tagaa.
Haye.
Marka meesha filmna lagu duubaa, guriga waxaa waaye guri la kareeye, alaabtiis wax lagu kareeye waaye. Marka kaamirooyinayaa ugu xiran musqusha iyo kiya ku xirantay.
Marka kaamirada kaamira qarsoon miya mise kaamira la arkaayo waaye?
May, ma la arkaayo. Anina way tustay fiidiyoyaasha.
Way ku tustay?
Haa, way tustay.
Waxay ku dhahda waxaanan kaa duubay?
Weliba hal iyo laba xataa maahan, hal iyo laba maahan, wax badan waay. Anin daacada iska ahay, ma fahanti? Because qof wada shaqaan iga dhexeyso oo gurigii dharkaa bedelanaysaa, musqulaa raboone, waxaa rabtaa ka dhex sameyne, waa soo qubeysane, dharkii aa bedelanaysaa, dhib malaha. Laakiin gabdhaha iga dambeeya aa udigaa, gabdhaha iga dambeeya iska ilaaliya maamadaas. Hadda aniga inaa meesha kasii tago waa ma fahantay?
May, laakiin Shacabkoo dhan baa kuu kacay hadda. Adigu waa sax, meel safe tag, laakiin shacabkoo dhan baa kuu kacayba hadda. Dadkii oo dhan baa kuu kacay. Banaanbaxyaa ka socda Muqdisho, Nairobi banaanbaxaa ka socda, gabdhihii Soomaali dhan baa kacay, loogaa lagu samaystay, dadku adiga ku garab joogaan.
Walaalkeeda aniga saaxiibaheene wiilaa isku soo dhaweystay, aa walaalsaday. TikTokgeyga xataa weligey ma dhihin wiilkan saaxiibaana, ma dhihin walaalkey waayaa dhahayay. Way la dhashtay dadka xataa waa dhahay wiila ila dhashtay, booskaas aa istaajista, ma fahantay?
Waaya.
Abtii, guri waxaa jiro oo filimada lagu duubo oo Diga Green ku yaalo, dadka way yaqaanaan. Nairobina 50 minute ay u jirtaa ilaa halka saac, ma fahantay?
Waaya.
Marka guriga filimada lagu duubaa, dharka ile markii filimka dharkaa ku dubtay, dharkaa bedelanaysaa. Gurigii qolkii camera ku dhegan, musqushii camera ku dhegsatay. Hadda dad gabdho oo xataa ayaga la shaqeeyaan waa u sheegay oo waa iswacnay, ma fahantay? Marka shalay marka u tagaayay gurigeeda mana joogeen, inaan ii hanjabto inay arrintaa ka baax iida iyo Liibaan ay dhahaan lacagaa lagu siinayaa 1 million kunis qolka in lagu dhuftaa balani, dukaan oo ku furaa, YouTube oo ku furaa, isoo Ilaahay la ogyahay oo rasuulkiisii la ogyahay, waa indhaa hodankaa aawaayaa, ma fahanta abti?
Waaya.
Dukaanaa lagu furaa ay dhahday, YouTube-ka beriyaa lagu furaa. Ninkeeda xataa ay dhahay beri YouTube waa ku fureena oo ay dhahay. Waxaa dhahay ani YouTube-kan iyo waxaan aa ka hadlowsiin ani muhiim imaane, dhibkii gaaraa ii muhiim isaga ley iga xishoo aa ku dhahay haddaad damiir leedahay.
Haye.
Adi inay ani handado ee dhahdo arrintaas beeneey, haddaa ka hadli weysid live hadda telefonkay ka galaynaa, livekaas adoo agteeda fadhisaa loo baahan yahay, livekaasna kama beeneyn kartid, meel aadi kartidna malahan. Ani waxaa ku dhahay marka maya, aninta ma joogayay, walaashayaa iyo walwaleyso, walaashayaa joogtaa ku dhahay, hal mid ii sameey, mar kaleetaa ku imaanaya ku dhahay, ma fahantay?
Haye.
Mar kale arrintaa ka wada hadleyna, haddana teem ay ahaayo maadaama meel dheer ka imaaday, waa baxaya ku dhahay. Habrir giftaanka ii giftada ii raali garaysa, intaasaa muhiima ku dhahay.
Waaya.
Marka in sida isdhaafsanay inay aniga ay hub iisoo qaataan, ee waxaa samee ku dhan haddaa samee weysid, waxaa kaada ku dhan haddaa ka hadli weysid, anaga warkeena ma diidi kartid, Daara Calasow aniga waa iseenaa, adiga waxyaaba camal ay ka hadlaysay. Roberto haddii yani arrintan aa beenay weysid, hadhow aan waxaa kutusa sharaftaada inaa meesha ku weysid. Daara Calasowna aniga aa ku tusinayo inaa yani wax walba waxaas ku dhacan anaa sameynayo. Adiga waxay daldalaysa horta wax qof bini'aadan maskaxdiisa geli karo ama qaadan kara maahan abti, ma fahantay?
Waaya.
Inay hadda ay dhahday xataa Ilaahay haddaa been ka sheega isaga laa ku dhahay.
Ma dhasho ma dhiigtaa lahaa iga dhigaa ku dhahay mustaqbalkeyga dambe haddaaba hooyo Ilaahay iga dhiga ah hooyo noqdo aa mustaqbalba dhacday inaa samaysto. Ilaahay waxaa ku farxay oolaad Ilaahay ima siiya haddaa beenka sheegaya Sagal Cawada, ma fahanti?
Haye, haye.
Waxay dhahday inay niman askariya askaraa ku xireyso, askaraa saan ku yeeleyso, niman oo boliisa ah arrintaas soo faragashtay. Booliiskaasaytay anay ila soo xirinayaan, way soo wacayaan. Booliiskaas hadday gacanta kugu dhigaan waa gacan gashay, weliga ildamba lagu saaraayo. Intaas yaraa ka cawaadeysaa, waa adigas camala, ma fahanti?
Haye.
Ani marka muhiim waxaa ii ahayd meesha nafteeda inaa horta aa kasoo badbaadsado, aa kasoo baxo.
Haye.
Hadda videogeeda xataa waa daari kartaa oo waa dhegeysan kartaa. Mara dhees xataa game dheeleyna, haddana way boodeysaa, haddana leefka caaw soo wada geleyna waatay dhahday. Haddaa oo videoga aa fiirisiin xataa marka video kor wiilashaa fiirinayaa oo wax itaan, ma fahantay?
Waayo.
Waxaa u geysta jirin oo aan u gafin oon weligay alahay hal eray oo khaldan oo xanaaqa ama xurgufa isaga la dhex marin. Abti maanta hortoore meel igama soo marteen, ma fahante?
Haye.
Yaa.
Waayo.
Qadka maa iga xun?
May, qadkaa ma xuma. Marka adiga hadda meeqa video camal kaa haysaa?
Qadka maa iga xun?
Video meeqay kaa haysaa sidaada qiyaasta?
Codkii ma maqlooyo?
Waa lagu maqlaa fiidiyoyaasha. Hadda meeqa video Sagal kaa haysaa?
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Abti, naagtaas intaa la shaqeynaya badii musqushii aa ku quweysanayo oo xaajada loo galayo dee kaami u xiran tahay. Meeqa mamaanaa tiri karo?
Marka adiga hadda waa isqayimtay, kalama jecli soo ma hadda hadday soo dhigtay haddii kale.
Aniga hadda meeshaan ani wixii igu dhici rabay kale ma jecli, ani kale ma jecli. Sagal ha ku dhiirato, ha soo dhigto, laakiin gabdhaha iga dambeeyo oo mustaqbalka leh waxaa u sheegaya baayaalow ka taxadir naagtaas haddii
Hadda marka adiga meel safe ma joogtaa? Hadda meel safe ma joogtaa? Nairobi ma ka baxday?
Hadda ani tracking iyo waxaasaa liigu sameynayaa. Nairobi waa kasii baxayaa. In dabagal iyo waxaas hadda liigu hayo aniga, in lii jir dilo, in dhibaato lii gaarsiiye la rabo. Hadda aniga inaa meesha kasii tago waa ma fahantay?
May, laakiin Shacabkoo dhan baa kuu kacay hadda. Adigu waa sax, meel safe tag, laakiin shacabkoo dhan baa kuu kacayba hadda. Dadkii oo dhan baa kuu kacay. Banaanbaxyaa ka socda Muqdisho, Nairobi banaanbaxaa ka socda, gabdhihii Soomaalida baa kacay, loogaa lagu samaystay. Dadku aday ku garab joogaan inay jirto ma aaminsan, ma fahamta? Laakiin saasay tahay dadaal. Naagta naag dhib badan weeye. Ma taqaannaa, dadki way dhibtay, gabdhaha Soomaalida way dhibtay.
Anfac, waa ku salaama abaa.
Yes.
Ha.
Waa kaa qaaday sucdii baayo.
Anfac abaay, horta shalay ani dhibaatada markay igu dhaceyso waa ka hadlay, wax aa qariye aa la aamusa ma aheen.
Sucdi.
Saasay taa waa ila sheegay maalinta agteeda kasoo muuqatay. Wallaahi inaana been sheegeen oo bilaahi wadnaha ay xanuuna, sababta ee waxaa ogaa wixii dhici doono. Waa naxay gabadhan Abgaal waaye markii la dhahaa maxay ka doontay?
Wallaahi dad badanaa isoo waceen, dad badanaa isoo waceen oo ii digeen, waataa diinta islaamka ah ka baxaa, ma fahantay?
Aan
Laakiin anaa waxaa dhehe dad hadday isqabsadeen ee dad isdagaaleen, ani maxaa iyo 15 aa dhahay, caadi waaye. Aniga si wanaagsan ay walaaloosaa gabdhaan maadaama caawinaad ee baadarnimo ay u baahan tahay oo muhiim u tahay ee booska u buuxiyo professional anaa u buuxinayaa dhahay.
Wanaag ma taqaano, wanaag ma taqaano oo sharaf ma taqaano oo walaal ma taqaano. Aniga gurigeeda intay iigu wacda filinaa duubeenaa la dhahay, aa guriga laigu xirta ani, ayada iyo ninkeeda iyo walaalkeed iyo saddex nin oo kaleeta iyo saddex naagood ayagoo ah oo shantii nin guri ku jiraan ee labada naagoodna guriga ku jiraan ee fadhigeeda ani laigu xirta. Fadhiga hadda uu yaalo waa fadhiga kale xataa maahan guriga laigu xirtay. Wax ka soo wareegtaa iskale bishii lixaad waaye. Video waa lagaa duubaa liidhahaay. Marka tii ani igu dhacday aa kugu dhacday, walaashay macaan, Ilaah kuu booga dhayo. Shalana waa ujeeda mar ani liii kaa soo dhiganaaye, hubaa liii kaa soo dhiganaaye ku dheh markii lagu dhahay waxaasoo dhan waa ogaa. Anaa la iigu dan lahaa, anaa la ii socday.
Habaya, ani video qof arkay ani inaan raali ka ahaynin, aanan ku qanacsanayn, aanan ku faraxsanaynin.
Waa dareemaya.
Abay, ani adiga kuguma diganaynin ee aniga nafteeda cabsanayay.
Haa, ani waxaa dhahay leefka markaa gurigeena taga walaashay ii walwalayso leefka markaasaa kula soo galaa way soo wacday, telefoonka ma ka qaban ani, ma fahanti? Maadaama leefkii la soo geli waayey meeshay ka qaraartay eeda, ma fahanti? Gaalka wuxuu dhahay Liibaan adeerka ayaa in harta abgaalaayo wixii kugu dhacay ada xumaa in adeer anaa ku guursanaayo, anaa kusoo wadaayo Ingiriiska 2 bilaa kugu keenaa, waxaa balan kuu qaadaa inaa hadda qolka Sagal markaa soo qabsatid oo Sagal soo qabsatid in 1 milyan coins lagugu dhufto. Waxaa dhaha bu asalaamu calaykum. Waxaa dhahay ani horta hore ani waditaankan iyo waxaan kaa loosid iyo lacagtan kaa loosid ani miim imaan dhaha, ma fahantay? Miim waxaa ii hadha ani xaqayga inaa helo, waanu ku ogaaday nin Daa'uud inaad tahay. Aniga harta abgaalnima igu soo gambanin sacaadi oo waaxida oo walaalnima igula hadal dhahay ani, ma fahantay? Markaas waxuu dhahay adiga mustaqbal martid miya, inaa marwo noqoto, inaa guur waxaa samaysatid miya ooy dhahe. Ani waxaa ku dhahay guurkan iyo waxaa kaaloos ani maalinta calaf adaaba calafkeyga uu yimaado cidna ma iga hor istaagi kartaa dhahay. Arrintaaniitine faraa iskala baxa ku dhahay. Sagal waa u sheegay, Salaxa ku dhahay aniga inaa raalgelis meesha umaada ninkeeniti muxuu yaa dhahay handadaad uu yahay handadaada naaya saas ula maali kartid naaya markaa hadlaysa si degana ula hashid waaye, yani way canaanatay like oh my goodness. Gabdhaha la dhashteen xataa guriga way joogeen, gabdhaha la dhashteen guriga way joogeen, ma fahanteen? Aniga marka meesha aa kasoo tagay bloga iska saaray qolka iyadoo waxaanan ahayn igu tilmaamaysa arkay. Maalin maalinta xalaa u dambeysay jawaabaa siiyo, waxay hartaa ka hesho, waxay hartaa sameyso, meel walba blogaa ka saaray, nolosheeda ii nabadgeliso. Waxa u joogan horta waa gabdho, ma fahante? Waxaa la dhashteenna gabdho waa garabkeeda taagan, ma fahante? Hadday igu digato iyo hadday i dafirto Ilaahay ka jaa-isaya. Ilaahayna waxaa ugu barya bilbarkeesana ugu jiraaye si deg dega inuu Ilaahay eeda oke halkaana kama cafin doonin maalinta qiyaam iilkaanii wada fadhiyaa. Inta been iga sheegtay, intaa waxaanan tilmaamtay, inta qolantayga soo furtay caysay, inta sharafteeda u gaftay, inta dadnimadeeda u gaftay, inta hooyaday u gaftay, weligey i alahay idimana cafi dooni. Lacag doonna miihi, fayiis doon miihi, sharafteeda saas kuma weynin. Aniga still anan naag adag ah, okay? Waa run, xanuun waa dareemayaa.
Macnaha waa isku dhex yaacsanta, qof isku dhex yaacsanata maxaa la dhahaa afka Ingiriisiga? Waxbaa maskixiin kugu dhacay, ma fahamta? Dhegayso, qolalka aad tegayso iyo meelaha aad qabsanayso iyo warka badan inaad iska dhaafto, kiiskaaga xooga gacanta loogu hayaa. Aniga waxaan qabaa in wixii sharci ah sharci u marno hawsha, ama naagta ha ahaato ama Roberta Calasow ha ahaado, in arrintu sharciga ku socotaa sharciga lagu wado. Adina aad iska dhaafto intuu xanaa qatan badiyo qolalka aad qabsanaysa iyo dadka aad la tirsanaysa iyo waxba ha samaynin. Waxaas wax laguma noqdo. Waxa wax lagu noqdaa kiiska inaan ka daba tagno, in la soo afjaro. Cabdi, soo dhawow. Najmo almar lahadal gabadhi watane.
Waan dhowahay Anfac maami, waxaan ku leeyahay guuleyso. Soomaali Maxamed oo dhanna waan salaamayaa. Anigu mar dambaan soo gaaray, intaa iyo in ka badan bay u qalantaa iyadiyo dhammaan hablaha Soomaaliyeed oo dhan. Ilaahay hayna wada ilaaliyo. Adigana Daahiro, Ilaahay ha kaa jisaaysiiyo saad ummadda Soomaaliyeed u ilaali sideed isugu duubtid. Waxaan leeyahay wax hadal badan haan ma buuxishee, Soomaalinimo oo midaysan intan iyo in ka badan bay keeni karaan. Allaha qulubteeda isku kaaya wada furo.
48,000 oo qof baa ku daawanaysa, ka soo bax.
Xalayato Sagal gurigeeda ee igu dhibaateysay, igu jir dishay. Wada shaqeynaa naga dhexeysay diga green guriga wax lagu duubo, filimaanta lagu duubo, biyaal iga dubtay anoo qubeysanayo, musqusha kaamira uga xiran tahay iyo qolka la seexanayo oo dharka lagu bedelanayo. Marka fiidiyoyaasha wixii Nairobi aa joogis kaa rabta camal hanjabaad iyo baa lagu xiraa iyo inaan dad dambe ay ku arkin aan balani iyo arrintan beeney, arrintan hadaa beeney weysid, waxaan dhan anaa ka dambeeye dheh, waxaan dhan anaa qorsheysa dheh. Waxaa ku dhahay dumar hatee saas ay u sameynin. Ande markaas Liibaanay la hadashay, Liibaanay wacde, Liibaan waxay dhahay anaa ku guursanayo, anaasaan ku yeelaya, Ingiriiska 2 bilaa kugu keenaa, 1 milyan goonis asaga qolkeeda lagula dhufuraa, dukaanaa lagu furaa, YouTube aa lagu furaa, B&B aa lagu dejinaa. An waxaa ku dhahay waxaas dhan ma ubaani, aniga xaqiga u baahanaha ku dhahay, dhib lii geystay dhib qarsoon ma-aan. Waxaa dhahay aday markay wixii dhan aad diiday xoogaa jir dilay ii geysteen, meelo qaarna maku aadi kari, sida hadda lugaheyga oo kaleeto.
Marka Roberta Calasow wuxuu soo maray soo maha Liibaan oo Ingiriiska jooga?
Haa, Liibaan aan wuxuu dhahay artaab galaha in adeerkayaa inaa ku guursanaya. Waxaa ku dhahay mustaqbalkiyaa horta hore Ilaaha u qabaayaa dhahay. Anina hadda waxaas gurguri waxaas hadda marabay, dhibkay gaara ay xanuujinayo, qalbigayga ka bogsanin. In adeer waxaa ku dhahay waxaan beenahay dhoosa. Ma ii damqanaysid miya? Waan ku ogaa ku dhahan inaad daa u tahay, ma fahantay?
Haye.
Intaas waaye.
Okay.
Waxaan hadda layidhi Nairobi in liigu dhibaateynayo. Nairobi aa rabaa inaa ka baxo, Nairobi aa rabaa inaa ka tago Nairobi in liigu lafteeda diyaarada saaran waa xiray.
Haye.
Naag adag.
Trackina liigu sameynaa, haa.
Fiidiyoyaasha ay hadda Sagal kaa hayso, Sagal Soomaali, gabadha suraha ah oo ninka Mariixaanka qabo, fiidiyoyaasha ay kaa hayso adoo qubaysanaysa kow, waxaas waa soo maaha adoo hordaysa guriga ma seexan jirtay?
Dika Green guri waxaa waye Biambia oo filimka lagu duubo oo waxaa la weekendiga la aadaa, sabtida la aadaa, waxaa laga soo tagaa galabta oo Axadda 11-ka ilaa 12-ka laga soo tagaa.
Haye.
Marka meesha filmna lagu duubaa, guriga waxaa waaye guri la kareeye, alaabtiis wax lagu kareeye waaye. Marka kaamirooyin ayaa ugu xiran musqusha iyo kiya ku xirantay.
Marka kaamirada kaamira qarsoon miya mise kaamira la arkaayo waaye?
May, ma la arkaayo. Anina way tustay fiidiyoyaasha.
Way ku tustay?
Haa, way tustay.
Waxay ku dhahda waxaanan kaa duubay?
Weliba hal iyo laba xataa maahan, hal iyo laba maahan, wax badan waay. Anin daacadaa iska ahay, ma fahanti? Because qof wada shaqaan iga dhexeyso oo gurigii dharkaa bedelanaysaa, musqulaa raboone, waxaa rabtaa ka dhex sameyne, waa soo qubeysane, dharkii aa bedelanaysaa, dhib malaha. Laakiin gabdhaha iga dambeeya aa u digaa, gabdhaha iga dambeeya iska ilaaliya maamadaas.
Waxaan xog ku hayaa gabadha uu qabo Roberta Calisow, Mariana Caata ku soo wacday ama Munish aa ku soo wacday, maxay kugu dhaha hadda ka hor?
Waxaa dhahdaa, abaa mustaqbalka ayaa ku ciyaarin, hadda jaanis haysataa, weli ninkaas ma aqal gelin. Ee waxay dhahdaa meesha ka cagcagay.
Okay, markii lasoo hadal qaado Queen Ayush B, waad aamustaa. Waxaa tiraa gabadhaas afaarada laga baxo. Queen Ayush B ma dhibaa loo geystaa og tahay? Maxaa uga aamustaa mar kasta maadaama naag la qabo oo qabo Roberta Calisow ay tahay?
Horta qofkiina asaga raali ka yahay waaye, moogtahay? So ana qof aan ani dhito wax oo dhibaato iigu soo laabanaysa noqonaysaa, because qofka biniaadanka hadduu asaga dhibkiisa oo qarsaday oo wixii ku dhacay oo qarsanayo, ma ka hadli kartid, moogtahay habtee?
Haye.
Hadhow meel waxaa ku taalo anima iyo hadal ku dhehe.
Haye.
So bad ma gelayo markaani, laakiin ilaah eedan ha u boogdhayo.
Ha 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 ha. Okay, shalay Roberta Calasow iyo aniga qolanka isku weydarsanay. Markii aan wada hadlaynay hadalkiisa maxaa kaaga baxay? Ma inuu soo dhawaado ninkii, ma inuu kusii hanjabayo? Hadalkiisa ma dhegaysato waxaan ku wada hadlaa aniga Roberta Calasow?
Hadduu isbedelo anoo toos iisoo wici lahay, ma fahantay?
Haye.
Anuu isoo wici lahay, waan ila hadli lahay, ma fahantay? Laakiin weli wuxuu isku dayayaa inuu waxusan oo wax walba soo ku dabooli lahay, ma fahantay?
Haye.
Dad badan oo gatana waa arkay ii gefeen, laakiin waxaan ii sheegayaa aakhiro iyo adduun inaa idin cafin doonin. Allaha niigu daaye maalinta qiyaama iilkaa nii fadhiya, ma idin cafin dooni. Waa ii gafteen, sharafteeda u gafteen, mustaqbalkeyga u gafteen. Wixii igu dhacani qadar Ilaahay eed, laakiin ma laga yaabo intaan noolahay haddaa dhintan idima cafin, haddaan noolahay idima cafin, adduun iyo aakhira ma idin cafin.
Waaya, hadda lacaga lagu aruuriyey, qorshahaaga muxuu yahay? Maxaad samaynaya?
Aniya?
Ha, hadda maxaa samaynaya marka?
Abti, ani hooyaday saddex ciyaalo agoonay haysataa. Hooyaday yaa rabaa ilmahaas inaa la koriyo. Ani mustaqbalkeyga waa burbure, sharafteeda u dhamaatay, magaceyga u dhamaayay, laakiin waxaa diyaar u ah hooyaday inaa garab u noqdo, ay hooyaday ilmahaas masaakiinta agoonta inaa la koriyo. Wax kaleetana ma rabi.
Daahiro.